Asma.
Cadnaan, inta maxaa ku keenay?
Asma, waa ogtahay aniga dhiiggayga iyo dhiiggaaga waa isku shaqeeyaan. Yacni waa ogtahay la'aantaada inaan joogi karin. Araggaadaan u xiisa, sheekadaadaan u xiisa, isku dhawaanshahaadaan u xiisa. Saas darteeda yani aan gurigaagu imid inaan ku arko.
Aniga horta arrintan waa wala yaabaa. Baashi hal meel iga maro horta, alxamdulilah. Sidoo kale hanada haddana igu soo bilaabay. Aadan sidoo kale, adigana waa kana saana u hadloosaa.
Kuwaasaa igu tilmaamay, kuwaas mugudbayaal caadi ee waay. Laakiin aniga waa ogtahay jaceylkayga jeceyl dhab inuu yahay, dartaadana wax walba inaan u samayn karo.
Saas miya? Waayahay, habeenka shabakada satiriga tiyaatarka qaranka, habeenkaas xalfadda haddaa labis khatar kusoo labistaa ku dhahay oo anigana dhihi karo waaw, Cadnaan miya, ten ten aan ku siin karo inaad soo xirat aad ogaashid. Markaas kadib jawaabta anaa ku siinay.
Oo run ah.
Waa kugu qaadanaa wada labiska iyo dhista.
Waa is ognahay annaga mugudbayaalaan ahaan jirnay. Ani laakiin caawo waa gudbay. Adigana habeenkaas 6da Nofembar tiyaatarka qaranka iyo filimka Shabakadda season 3 lebiska iga soo dhis, gudba caadi noqo. Yani lebiska iga soo dhis, meeshan iska soo xaadiri. Anigana jaceylkayga habeenkaas waxaa igu ballanaya inaan surprise aan u sameeyo Asma.
Cadnaan, yaqa waxaas waa liiga diran yahay, online kaa rabaa inaan labis ka raadsado. Mac salaam, bye. Ah, habeenkaas aanoo ballan soo hagaaji.